Dad intay soo istaagaan ay dhahaan Majeerteen waa ajnabi, waa in ma arkayse laga tarxiilaa Baydhabo hadday dhahaan, dowladdu markaasi ay wax ka qaban weyda dadkaasi, soo lama dhihi karo way la qabtaa? Ma sax baa in Baydhabo qof intuu ka istaago uu yidhaahdo Majeerteen waa ajnabi, dalka waa in laga tarxiilaa, dowladdana ay ku daawato?
Dowladda inay ku daawato waa qalad, laakiinse dowladdana waxaa ogaataa dowladda ayada okay, dowladda ayakaa tooda u mashquulsan. Marka shacab kastana Baydhaba iyo meeshan way kala duwan tahay, sababtaa maanta waxaa lagu sheegi karaa shacabka Puntland 30% markay ugu yar tahay inay yihiin reer Myland. Sanadaha soo socdana waxaa la rajeynayaa 50% inay noqdaan. Meeshana waxaasna wax dhibaato nagu haya maaha, waa dad walaalaheena, waa dad maxay ahayd nala garab dhimanaya, waa dad buurahaas annaka nagala dagaalamaya oo ciidankaba ku jira oo meesha u dhimanaya. Waa garateen soo maaha? Marka annaka waxa 100% nala saari karaa culayska markii xukuumadda loo diiday inay wax ka qabtaan, markii matalaad aynan meesha ku haysan. Laakiin matalaad meesha way ku haystaan, ganacsadayaal waaweyn bay ku haystaan, dadkoodaas baa hadalka oo dhihi kara war dadka yuslisiinta ma naga qabatiin. Waxa dowladda waxaa nigu jira dad kaloo badan oo maxay ahayd dowladda idinka niga shaqeysa, sababta madaxda waaweyn ayakaa tooda ku mashquulsan. Ma meyd baa la qaadaa, ma wax dhaawaca lasoo fiiriyaa, ma dadkan dagaalamaya, ma sirdoonadan badan, ma qaraxyadan, maxaa laga daba ordaa, mise jukaraa meel ka hadlay baa la daba ceygsadaa? Waa waxa marka siyaasiyiinta hoos hoose, siiba kuwa Digil oo Mirifle weeye, kuwa dadkooda matalayn oo si fiican u matalayn, waa inay arrintan ayaka ee ka hadlaan. Laakiinse annaka shacab ahaan dadkaasi nama matalaan, waana iska bari yeelena.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa, laakiin sinaba qiil uma noqon karto in qof Soomaaliya la yidhaahdo ajnabi weeye, dalka ayaa laga tarxiilaya. Tusaalaha ugu dhowna waxaa weeye magaalada Baydhabo in dad ay soo istaagaan ay dhahaan Majeerteen waa ajnabi, waa in dalka laga tarxiilaa. Taasi haddii dowladda meeshaasi ka dhisan ama maamulkaasi wax ka qaban waayaa, macnaheedu aamusnaan waa raalli. Puntland way soo noqnoqotay, ma arkayse macnihii dadka calanka Puntland intay soo qaataan ama Daacish ha u shaqeeyaano ama ma arkayse macnihii ganacsatada meeshaasi ha ka caraysnaadaano oo ma arkayse wallahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab, irsaaqadooda sidii in dadkaasi shaqaystay ay qaateen oo kale ha ka masayrsanaadaano ama siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xoosh ma arkayse ha usoo dusiyaano, waxay doontaba ahaato. Dowladda meesha ka dhisan waxaa ku waajib ah in ma arkayse macnihii dadka meesha ka hadlaayo oo dhahaya ajnabiga haweynta ay kow ka tahay waa laga tarxiilayaa meeshan, waa edeb darro, ma arkayse macnihii aan qiil loo dayi karin. Waxaan soo qabanaya haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo walaal ma arkayse macnihii raba inuu stuudiya ka warramo oo stuudiya naga soo wacay. Arrinta aad bay u kulushahay. Cabdiraxmaan, stuudiya kusoo dhowow.
Macallin oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Adiga daawadee.
Ku soco.
Maxaan ku daraa sheekadu? Waxay waan tahay.
Meesha adiga ay kula qumanaato.
Horta waxaan rabaa dagaalka Puntland ka socda waa dagaal caalamiya oo laysma xaside, waa meeshaasi Soomaaliya dhan baa lagu soo duulay. Hadda ka horna waan sheego, waxaan dhahay, waxaan idhi dagaalkaasi waa laga aamusay, macnaha sidii Laascaanood looma bakbaklaynayo. Dagaalkii Laascaanood hawaduu maray ku gaadhay moogta, marka bakbakdii ma jirto, waa dagaal hoos loo dhigay oo Siciidani lagu loo weli ma hayo aanay hal maamul goboleed oo u hambaliyeeyey, hadday Somaliland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Qasta Gareen tahay. Marka ani waxaan u arkaa dagaalkaasi xitaa beesha caalamka hoos bay u dhigtay. Dagaalkaasi waa dagaal Puntland lagula jiro oo ay beesha caalamka iyo Tigrey iyo inta aabahoodba ay kusoo qaadeen, haddana niyadda loo dhidhisayo. Marka askar fara badan baa ku dhimatay, wayna iska celinayaan, ha iskana celiyaan dee. Laakiin aniga ma garanayo Soomaalidu waxay saa iskugu aamustay, amba ma ogeyn inay Soomaalidu sidaa xaasid iskugu tahay, ma fahamta? Laakiin waxaa kuu soo haray ajanabi oo Puntland soo buux dhaafiyey. Miyaa la raafaa? Sidee la yeelaa? Horta Soomaaliya waa dal hodan ah, dee ahi ma taallo, maamul xubin baa meesha ka jirta, Soomaalidu way ka qaxdaa, ajanabina wuu usoo socdaa. Marka dhibaatadu waxa weeyaan Oromadu Soomaaliya oo dhan walaa Hargeysa ilaa inta way ku dhaleen, weliba labada magaalood ay ugu badan yihiin ay xitaa qaadan doonaan 70% ay ka noqon doonaan.
Waxaa loo badiyaa Hargeysa iyo Puntland. Marka anigu waan ku raacsanahay wiilkaasi, Oromo waxba ma inoo hayso macallinow, waayo adigaa baa Soomaali amni male, waxba male, haddana buurihii bay sii galeen. Markaas Siciidana waxaa ku filanayo abiyo dadkaaga soo dhaweeyay, aniga buuraha ii galeen, walaalo iga kaxayso, waxbana ma u hayo. Beesha caalamkana ha u sheegun dadkan iga kaxaysta, waayo waxaan u hayo male, ma fahantay? Waana runtaayo, dadka in la laayo ma aha, in hantidooda laga qaato ma aha, waa in loola dagaalamaa si istaraatijiyeysan. Macnaha dadkan ii shaqaalaysii iyagoo suuqa joogaa la dhibaa, si xirfadaysan baa loo nacsiiyaa meeshoo dhan, kabacdina iyaga iskaga tegaya, ma fahantay? Laakiin inta waaraadii la igu keeno dee ma aqbalayo. Waa dhaxal wareejin. Dadkana waa runtii iyagaa isku dira, waa qaab lesay Oromadii soo gashay maxay ahayd Puntland 2002 amba 2021, dee ciyaal bay kuu dhaleen, af Soomaaliga way kaa badayaan, Soomaali bay u eegyihiin, way isku kaa dirayaan markaa, ma fahantay? Marka waa runtaa, dadka lama laayo. Inaguba qaxooti baan nahay. Wiilkaas hadda Maraykan buu joogaa, isaguba waa qaxooti, laakiin Maraykan iyo Ingiriis haddaad malaayiin qaxooti u keento sharci bay leeyihiin, they can contain it. Laakiin annagu ma macnaha ma xifdiyi karayna ajanabigan. Waxaad kalaad ogaataa, maxay ahayd, ama Dani ahaw ama Ciro ahaw ama Lafta Gareen ahaw ama Qoorqoor ahaw ama Xasan Sheekh ahaw, madaxda Soomaaliyeed ajanabiga way ka baqaan. Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo yidhi ajanabiga, dadkan ajanabiga amba sharci ha kusoo galaan amba ha iska tagaan. Marka way ka baqaan, waa rag filimaan laga hayo, ma fahad? Marka shacabku way daalayaanun. Maxay kale ay weydiin lahayd?
Waxaan kaleetoon ku weydiin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzania kusoo jeesatay hadda ka waran, iyaduna way tiri mucaaradka la heshiiye.
Anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku idhaahda ma garanayo. Waxaan u arkaa nin Hawiye ah oo iska laandheeraynaya oo wuxuu rabo samaynaya, cid wax ka qabanaysaana ay jirin, qabyaalad lagu taageeray, dal iyo dunyaba gatay. Marka kaas dee kaas Ilaahay unbaa la xisaabtamaya. Maxay kale aan ku idhahda? Ciidamadii Soomaaliya dhameeyey Mooriyaana, wax kaloo aan ku idhahda anigu ma garanayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninkii iska celiya unbuu wax ka maqla, sida Axmed Madoobe uu iskaga celiyey. Haddii la iskaga celin karo, Soomaali way ka badbaadi kartaa. Haddayna ahayna dee adigii hooyadaaba uu ku fuulayaa.
Waay, dowladda Soomaaliya iyadoo ma arkaysa macnihii wiilashii Xawaadle iyo ciidamadii xoogga.
Maxay kalaa ku daraa, macalin?
Dowladda Soomaaliya iyadoo wiilasha Xawaadle iyo ciidamadii xoogga isku soo sawireen baa ciidankii inta ma arkaysa macnihii la laayay, haddana waxay idaacadda la taagan yihiin waa guulaysanay. Maxaad u fahmaysaa waxaas? Hallo, hallo, waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan qadka ayaa ka go'ay. Biidni illaahi baari waa soo dhawaynaynaa biidni illaahi baari. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa haddana soo wacday, iyadaan jaanis siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Nadiifo kolley hadda inay nala joogtaan rajaynayaa, sakana kadib way nala joogtaa. Soo dhow, Nadiifo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya. Wax yaraa mashquulo, warku i dhaadhaafay. Waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba. Halkan horta waxaan rabaa intaan barnaamijka gelin inaan walaalkay Cabdi muxuu ahaa oo xanuunsan aan uga duceeyo.
Cabdisalaam.
Oo maaragtay Cabdisalaan, haa, Cabdisalaan aan uga duceeyo. Oo anigu lambarkiisa ma hayo, waa wici lahaa laakiin lambarka ma hayo. Marka waxaan leeyahay horta Allaha caafiyo. Shalan kaa maqlayay inaa adigu aad dhahday uu xanuunsan yahay. Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga codsanaya inay u duceeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. 114-ka Qur-aankana waan ku salaamaya, waana usoo ducaynaynaa. Ilaahay ha caafiyo qof muslima oo maaragtay xanuunsan waaye. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay cudurka ha ka qaado. Intaas waa intaa.
Aamiin.
Walaal, maxaa arrimaha horta maxaa ugu waaweyn laga hadlayo maanta aanan dhexgelin?
Waxaa ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzania kule mucaaradka la heshiiyey, boobka iyo dastuur beddelka. Annagu qof dictator ah ururkeena kuma jiri karo, iyo tarxiilka Puntland, ma arkaysa macnihii Raxaweyn ajnabi weeye hanaga baxda, dadka macnihii soo laba celiyey iyo ajnabiga nafsadiisii macnihii sida loo maarayn karo Puntland.
Waan gartay. Horta tan Xasan Xasan dee horta iyaga dhan baa aaminsan Hawiyaha, hadday yihiin siyaasi iyo hadday yihiin maaragta dad hadlaba, iyagaa aaminsan qofaan iyaga ahayn inuu wadanka wax ka noqonin. Tiibuuna horta isagu uu ku socday. Maantana iyaguna weli tiibay weli ku daba taagan yihiin oo ku taageerayaan oo may fiirinin. Runta markii la sheego waxaa la yidhi muxuu ahaa, fildhicin maxaaraan baa mise waa xalaal? Markaasaa la yidhi sheegsheegiisaaba ka xunba. Waxa weeye iyaguna meeshii ay gar qaadan lahayn ama ay ogaan lahayn in ummadda aan laga maarmin way ku garab istaageen. Taas marka waxay keentay Xasan inuu xadka ka baxo oo maaragtay intuu xadka ka baxo markii dambena iyagii uu ku jeesto oo iyagii uu dhibaateeyo. Adduunkuna dee ma aha sida inagu aynu u dhaqanno. Adduunku qabiilkan iyo qurunkan iyo nin jeclaysigan aynu inagu u noolnahay uma noole. Adduunku wuxuu u nool yahay oo u shaqaystaa. Kan tuugaayo xataa raba inuu wax khiyaamo u isqariyaa oo bulshadu isku qariyaa oo maaragtay intuu xeeladaysan karo xeeladaystaa oo ummadda isma tuso. Laakiin inagu taas uma samaysnin. Marka anigu waxaan u arkaa inay saas dhahaan inay arkeen inuu faa'iido soo wadin oo maaragtay laga kala tegey. Dee qabiilna meel ma gaaro. Qabiil hadduu meel gaarayo 91-kiiba qabiilaynu u kala fadhinay, 91-kiiba qabiil baynu u qaxnay, 91-kiiba wiyaan maanta ku taageeraya Xasan nimaan ahayn maxay ahaytoy awiyayuu waddanka wax ka noqonin oo iyagoo halgamayaal iska dhigaya ama maaragtay hadlaya haddana raba inay qolona ay waxba ka noqonin iyaga ma ogiyi ay baa meel lagu gaari lahaa. Waagaasba iyaga keliya laysaga tegin. Haddana waxa weeye waxaa u muuqata iyaga qabiil inuu qof inuu madax noqonin. Qabiilo badan baa loo kala fadhiistay, nin walbiba meel buu dabada la galay, nin walba qabiilku ahaa buu aaday. Aakhirkii dambena waxaa la ogaaday inaan qabiil waxba lagu noqon karin. Haddana waa laysu yimi, iyagiyo isdileen baa haddana wax laysku soo abaabulo, xagga fadhiiso, Kenya fadhiiso, Jabuuti fadhiiso, inta fadhiiso, intaa maxaa la raadinaya? Waxaa lasoo ogaaday inaan qabiil keliyihii aanu dowlad noqon karin, qabiil keliyihin meel kasoo muuqan karin. Tii sidaa lagu keenay ba haddana maantay isla ku shalay qaybta ka ahaa oo shalay maaragtay soo ogaaday inaan qabiil keligii meel gaari karin ba haddana raba inay dumiyaan. Marka taasay arkeen, waxay og yihiin meeshii shalay wax lagu gaari waaye maantana inaan waxba lagu gaarayn. Taasaana keenaysa dee adduunkuna ma rabo. Adduunku inta uu kugu shaqaysan karo uu kugu shaqaysanaa, marka dambena wuu ku dilaa. Hadda dadka sirdoonada ama dadkan maaragtay gaangiiska ah, qofka marka hore way ku shaqaystaan, markay ogaadaan in la ogaadana iyagaa khaarijiya. Marka waa tii oo kale, intii uu ku shaqaysan kareen bay ku shaqaysteen. Hadda markay arkeen inaan waxba soconayn oo ay fashilan yihiin oo keligood waxba wadi karin, dee inay ka siibtaan bay rabaan, ceebtana isaga keliya saaraan iyo qabiilkiisa oo halkaa ay kaga baxsaan. Marka waxaan u arkaa iyagaa isku sarfayf garaynaya, isagana waxa weeye adeer waa kugu shaqaystay down bay leeyihiin oo maaragtay way tuulayaan. Marka taasaan u arkaa tii baana socota. Marka taasuna cashar waaye ummadda kale inay ka barato oo cashar laga barto ah in aan qolona keligeed meel istaagi karin, laakiin midnimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada meel lagu istaagi karo oo gacmuhu wada jir wax ku gooyaan. Anigu marka waxaan u arkaa nin lagu shaqaystay, markii la arkayna iyagu ay isku sarfayf garaynayaan oo ay leeyihiin alla ilahe yaa ceebtu idinkana idin raacinin, ku baxsada. Iyagii baa hadda ka baxsanayo, iyagii baa hadda rabaan annaga way la shaqaysanayeen shalay, iyagaa qayb ka ahaa inuu meesha gaar, iyagaa qayb ka ahaa inuu maaragtay sidaas maaragtay ay u tusaan oo dhahaan haye wad oo fikrada ay usoo dhiibeen buu ku shaqaynaya, fikrad isagu leeyahay kuma shaqayne. Maanta markay arkeen fikraddii inay fashilantana iyagii baa ka baxsanaya oo ka dhuumanaya. Marka waa waxa weeye waa bahdilka iyo karaamo xumada Soomaalida haysata. Soomaalidu waxa weeye dantoodana ma yaqaanaan, laakiin cadowga dantiisa yaqaanaan. Dalkooda uma shaqeeyaan, laakiin shisheeyahay u shaqeeyaan. Marka tii baan u arkaa anigu iyo banjar laga cararayo, iyagu isku sarfayf garoonaya, laakiin isaga nafkiisu naxariis iyo Soomaali inay isu timaado iyo midnimo inaan wax u qaybsanno iyo ma ka aha. Waana kuwii ka dameeyey inaanaan midoobin, inaanaan maaragtay hore u soconin, inaanaan maaragtay meel gaarin. Taasna waxaan u leeyahay ciidanka ugu badan iyagaa keeneen. Hadday marka nala rabaan inay midnimo iyo wanaag iyagu ay rabaan inay Soomaalidu wada gaarto, mar hore bay wax ka qaban lahaayeen, laakiin hadda iyagaa walaal ku baxsanaya. Waana midda Soomaali ay maalin walba marka qolo kalea hadda la rabaa dhabarka in la saaro. Kuwa hadda xoogaa rajo laga arkaa, kuwa kale hadda u muuqdo ay leeyihiin alla kuwaasaa xoogaa ka xoog badan.
Kuwan way jareen kuwa. Marka sidii loo heli lahaa waa in haddana afkii la bedesho, systemkii la bedelo. Marka anigu waxaan u arkaa kudka guur qanjo u guur midna faa'iido male. Xasanna dee meeshuu dalka dhigu yaallaa, kawanuna awal iyagaa ku shaqaysana, maantana xaggii kale rabaan inay haddana ka wareegaan oo kuway xoogaa u arkaan inay ku tarfeef garoobi karaan, laakiin wax natiija ama wax maaragtay different anigu ma arko.
Puntland.
Maxaa kuu soo haray Puntland? Puntland horta walaal, dhibka jira waxa weeye waxyaabo badan baa jira. Horta Puntland waxay yeelatay cadow badan bay yeelatay. Waxaa muuqata reer Puntland xaasidnimo dheeraad ah in loo qabo, oo weliba qolada halkaa degta oo Puntland waaba kala tahay, MJ-ga la dhaho, Majarteenka la dhaho, aad iyo aad iyo aad nacaybnimo saa'id ah oo aanay iyaguna dareensanayn, awalna la ogeyn inay horta la qabaa horta soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday iyagii nafkoodii inay maaragtay khaa'imiin badan tuuga ah ay yeesheen, oo ay ka mid yihiin kuwii ay xilka u dhiibteen, kuwii maaragtay iyaga u talinayay oo dhinac walba lahaa. Taas marka waxay keentay wixii awal wax ilaalin jiray iyo systemkii wax lagu ilaalin jiray iyo dadkii wax kala saari jiray iyo dadkii sharciyada fiirin jiray inay meesha ka baxdo. Oo horta dhib kalaa jira oo hadda xataa dagaalkaa socda, dagaal baa hadda socda, cadow badanna way leeyihiin, laakiin ciladuhu waa iska jiraan. Maxaa kuu soo haray dadkan kuwan hadda ummadda isku diraya ee maaragtay waxa aragta ku hadlaya? Anigu baalis baan wadaa, barkoodna waan hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan soo ogaaday inta badan